Annaga 2 sanaan joognaa ku dhowaad, sanad iyo 8 bilood haddaanan qaldanayn. Intaas waxaan ku jirnay jihaadka nimankan khawaarijta ah. Waa baaba'een, waa tabar yareeyeen.
Hadda kolley wahyukuna waxa wey maaragtay waa meelahan ay qadka ka fiirsan la dhahay, waa arkayaan inaan waxa wey maaragtay isu nimidoon oon u soo diyaar garowno. Hadda tabar haddayna waxaan rabnaa inay maaragtay iyakuna isku sii tashaan, annaguna beri waa dhaqaaqayna haddii Alla yidhaah.
Maanta waxaanba isleeyahaba ciidamada afarta beelood oo jooga Xaradheere iyo waxaa ku filanba ciidamadan Gorgor iyo Ilaalo Qaran.
Nin nagamiduhu inuusan bacadkaas ka degi karin maanta oo ay haystaan niman la yidhaahdo Shabaab muddo 16 sano ah. Horta abtiyaal, marka hore soo dhowaada, Xaradheere ku soo dhowaada. Nin la yidhahdo Sambalool Shaa wuxuu ku mahmaahay hadda ka hor, asagoo niman Abgaal halganka markii uu socday u mahmaahaya, Abgaal intay soo bundubahayaan oo maaragtay ay soo idaqalayaan oo soo dulduloomayaan, waa imahayaan oo laakiin waa soo dulduloomayaan oo marka horta waa soo daahdeen, waa timideen. Midda kale, waxaad tihiin xaqudirir, waa og tihiin nin nagamiduhu inuusan bacadkaas ka degi karin maanta oo ay haystaan niman la yidhaahdo Shabaab muddo 16 sano ah.
Anigu hadda akhyaari waa ogtiina, ma hadal badni. Waxaan idin sheegaa inuu raggii naga maqnaa nooyin oon sugaynay. Hadda hadafkayguna inuu meeshii aan u soconnay ay jooglahayd waa dareensantihiin. Hadda waxaan u malayahaa inaad maaragtay kolley aad intii aad sugayn aad idin timid, inaad shaqadiinii qabsatiin oo howlihii aan meesha aan maaragtay intaas u joognoon walaalahan ku sugaynay aan qabsanno. Hadda kolley wahyukuna waxa wey maaragtay waa meelahan ay qadka ka fiirsan la dhahay, waa arkayaan inaan waxa wey maaragtay isu nimidoon oon u soo diyaar garowno. Hadda tabar haddayna waxaan rabnaa inay maaragtay iyakuna isku sii tashaan, annaguna beri waa dhaqaaqayna haddii Alla yidhaah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Soo baxa kan ee ciidanka beesha Saruur wuxuu ka turjumayaa hadalladii cambaaraynta ahaa oo hawada laysu marinayey oo wax ka jira aysan jirin. Ciidankaani inuu isku ciidan yahay, isku mid yahay, oday ilmihiisa uu yahay, inuu isku hadaf yahay, waxa weeye uusan laba ujeeddo kale lahayn. Dadkii midiyaha, waxa weeye warbaahinta bahalka la yidhaahdo, hadalka xanafta la isu marinayey, wax ka jiraan ma jiraan. Waxa soo baxani uu ku saabsan yahay soo dhoweyntii ciidamadii yimid iyo ciidamadii kale, isku dariinkood, heshiiskood, waxa weeye walaaltinimadood, midnimo Saruuroo buuxda. Intaasuu maaragta uu daaran yahay. Ciidankan hadda noo yimid waa naga maqnaayeen, walaalahayn ahayn, waa sugaynay, waa noo yimideen, waana hordhace ma ahan, intaas ma ahan. Ciidamo kalaa soo socda, hub kalaa soo socda, waxa weeye xuduud Saruur oo dhammaa soo socota. Waxa weeye annaga 2 sanaan joognaa ku dhowaad, sanad iyo 8 bilood haddaanan qaldanayn. Intaas waxaan ku jirnay jihaadka nimankan khawaarijta ah. Waa baaba'een, waa tabar yareeyeen. Maanta waxaanba isleeyahaba ciidamada afarta beelood oo jooga Xaradheere iyo waxaa ku filanba ciidamadan Gorgor iyo Ilaalo Qaran oo walaalaheen nala joogo, ciidamada qaranka Soomaaliyeeda. Inteennaasaaba Galmudug waxa jooga ku filan, iyo haddiina lagu daro ciidanka kaloo jooga meesha la yidhaha Ceeldheer iyo kuwa Wasiileed, intaas haddii lagu daro ciidanka looma baahna. Waxay rabaan in macnaha la howlgeliyo, in la amro, in agabka u dhammaystiran maaragtay si dhaqsaa maaragtay loola soo gaaro. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, Al-Shabaab waa dhintay, ma noola, laakiin waxaa la rabaa ciidan waa amar in dowladdu amarto, sargaalkii shaqadiisa guda waaya xilka laga qaado, derajada laga rifo, toogasho, amar diiddo goob dagaal la soo rogo. Haddii aan saas la yeelin, nin walba firi uu noqonayaa, askarigu waa iska tegayaa, ninka la yidhaahdo sargaalku waa iska tegayaa, shaqada dhan waa dayacmaysaa, haddana mushaarkiisa u qaadanaya, derajana laga rifi maayo, la xiri maayo, la ganaaxi maayo. Dowladdu taasa ka waantow. Waxaan dowladda ka codsanayo, Xasan Sheikh iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha lugta ku-xigeenkiisa, dhammaan maaragtay taliyaalka ciidanka waxaa u sarreeya Xasan Sheekh, dhammaantood waxaan ka codsanayaa oon soo jeedinayaa in ciidamada boorka laga jafo, taliyaalka amar cad la siiyo.
Ninkii xilkiisa guda waayana xilka laga qaado, derajadana laga rifo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa Saruur maanta waxaan rabnaa siyaasaddooda, maskaxdooda, muruqooda inay mideeyaan, inay maaragtay hal meela taladoodu ka go'do, inay wada tashadaan, inay iswalaashadaan, inay bahalkale siday haddaba isugu xiran isugu xiraadaan. Intaasaan aan maaragtay aan ka codsanayaa. Tafaraaruq ma jiro. Ciidamadii waa kuwan, waa ciidamadii meesha difaacba ku wada jiri jiray, waa ciidan walaal ah, waa ciidan wax laga sheegay aysan waxba ka jirin. Marka annaguna waxaan hadda saacaddan laga bilaabo u diyaarsan yahay, waxaan u diyaarsannahay dagaalka khawaarijta meel kastoo ay galaanba inaan uga dabagalno. Waa maqlaaya ayaanta inay meelaha ari iyo ku qalayeen, dadaa diriray iyo dadaa isqabtay iyo guulaa soo hoyatay. Wax soo hoydoo guul u soo hoyatay ma jirto, khasaara u soo hoyatay. Marka war diyaar ma u nahay inaan khawaarijtaas yaraan iska wareejino bacadka hortooda? War diyaar ma u nahay? Ilaahu markhaati ka ahaaw. Waxaan kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego salaadda ha la dukado, ama Ilaahay ha laga baqo. Waxa weeye aan ha la iscafiyo, wax la kala qabo lama arko, wax dirirsan ma jiraan, wax iskhilaafsan ma jiraan. Intaasaan kusoo gooyaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.